Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waxaan ku baranaynaa speed and duplex baan ku baranaynaa, laba device oo network device ah oo midba xawaaro kala duwan ay ku socdaan baan ku baranaynaa qaabka ay negotiationka u sameeyaan oo iskula xiriiraan. Hadda router 3 baan soo qaadanay, fiiladaasna soo qaadanay, switchkaas switch 1 baan ku xirnay, switchka fiilaan ka jiidnay, fiiladaas computerkan ku xirnay. Marka labadaas interface oo routerka iyo switchka u dhexeeya mid walba inbuu ku socdaa. Marka waxaan fiirinaynaa speedka ay ku socdaan, sida ay u wada xiriirayaan, sida duplicateska u sameynayaan iyo mid walba speedka uu ku soconayo. Routerku wuxuu ku soconayaa 1000 buu ku soconaya, switchkuna 100 megabyte buu ku soconayaa. Aad bay u kala fog yihiin markaad fiirisay xisaab ahaan, laakiin qaab automatically bay negotiation u sameynayaan. Hadda routerkaan galnay, router 1 baan galnay. Marka waxaan fiirinaynaa interfacekiisaan fiirinaynaa. Config t baan dhahaynaa, interface gigabit 0/0 baan dhahaynaa. Interfacekan gudaha u galnay, IP baan siinaynaa, IP address baan siinaynaa 192.168.10.1. Waxaan gelinaynaa subnet maskiga 255.255.255.0 baan dhahaynaa, enter baan dhahaynaa, no shutdown baan dhahaynaa. Interfacekaas sidaas buu up ku yahay. Dhulkaan iska dhigaynaa, dhulkaan iska dhigaynaa interfacekaas. Waxaan tegaynaa computerkaan tegaynaa, computerka baan IP address siinaynaa. Waa muhiim inaan IP address siino 192.168.1.10.2. Routerkan waxaan soo siinay .1, marka kan .2 baan siinanaa. Sababtuu saas uu noo leeyahay, invalid buuna leeyahay. Cilladda waa isla arkaynaa. IP address ku celinayna haddana 192.168.10.10.2. Okay, routerkan waxaan siinay ha .1. Markaasaan ku laabanayna hadda dot halkaa .3 haddaan ka dhigno waa okay, wax dhibo ma leh. .3 baan dhahaynaa. Saas u qaatay. Marka hadda IP address wuu qaatay, computerka IP address wuu qaatay. Waa ping garaynaa routerkan, ping garaynaa in isku xiran yihiin kale, inay hal network bay ka wada tirsan yihiin oo VLAN 10 wada ah. 192.168.10.1 IP address routerka waa caadi buu soo kacay, wuu ping garaysmayaa. Switchka waxaan ku laabanaynaa routerka, waxaan dhahaynaa end show interface gigabit 0/0. Routerku waa full duplex, wuxuuna ku socdaa 100 megabyte. 100 megabyte meesha u sareysa waxa weeyaan 1000 megabyte. Wuxuu negotiation la sameeyey switchka oo wuxuu kusoo celiyey 100 megabyte buu kusoo celiyey, maadaama switchku uu yahay 100 megabyte. Marka automatically negotiation bay sameeyeen. Marka waxaan isla fiirinaa qaabka mataqaanaa, haddii aad mid badisi ka kale lama shaqeynahayo. Show interface 0/1, waxaa ku socdaa asna 100 megabyte buu ku socdaa. Waa switchka meesha u sarreysa weeye. IP config baan raacnay, configuration modekaan galnay, interfaceka baan gudaha u galnay, Fast Ethernet 0/1 baan gudaha u galnay. Waxaan dhahaynaa speed. Speedkiisa meesha u sarreysa oo ku socda waxa weeyaan 1100 megabyte buu ku socdaa switchku. Waan khaldamay. Waxaan ku laabanaynaa interface baan dhahaynaa config. Routerkaan fiirinaynaa intaasna speedkiisu ku socdo. Wuxuu ku socdaa meesha u sarreysa oo ku socdo 10 buu ka bilowdaa, 1000 megabyte buu ku socdaa. Marka routerka switchka buu negotiation la sameeyey, automatically negotiation buu la sameeyey, wuxuu kusoo celiyey 100 megabyte. Laakiin routerka haddaan ka dhigno, aan ku base garayno si manual aan ugu base garayno 1000 megabyte, meel ka sokayso inuusan istaagin, automatically switchku shutdown buu noqonayaa, linkiga u dhexeeya wuu go'ayaa. Marka qaab automatically bay negotiation u sameynayaan. Switchka haddii laga dhigo half duplex, khadku waa go'ayaa.